Waa exam, ha cabsan, soco, ha gaabsan, kuwa ku dhaafsan, haba xisaabsan, qof masiirsan, haba la qabsan.
Ku qabowsa saaxib, inta shinnida kibirtay ana cashirka u dhig. Koolkoolis ma rabaan, karbashka iga raba. Kika kululaadana yukasaqmar.
Raabku wuxuu xaraarad yeelanayaa markay rag culculus rakada isu soo koraan oo laysku riiqmo oo aan waxba laysu reeban.
Bareogadini 9-ka milyan ee jaarar iga badan biibi.
Raabkii waxaa aabbihii la gubay kolkii toggii faafaneed iyo buurtii Kaaraamardha laysla koray. Danbaa fidqooyin iyo macawisyo badan u siibanayaan mar haddii liyuugii la soo safay.
Marna kafta, marna dhab, shan xidig laakiin kow calankayga kara marbu babanaya geedo jaamacadda Kulbiya oo anaa dhiga baado boqorkii codkan la jooga King Xariiri Kaazo Somalian rap game ana King Cobra. Inta kale waxay jiraan ruwaayadii xamxam kika kululaadana yukusag marji.
Yaaba isgaari nin ragi saaxib, weligaa ha yaraysan.
Ha u fiirsan kuwa kugu naxsan dee, weligaa qof ha hoos fadhiisan dee, nin raga saaxiib ha yaraysan dee, wax leema hana igu daysan dee, aniga iyo adiga yaa maraansan dee, maba rumaysto qof marqaansan. Ingiriis camal waan ku gumaysan, fankaan saaxiib waan ka shaqaysan, hanti iyo lacag baan ka samaysan, dooda badan dhagahaan ka furaysan, 1 million 3 days ma rumaysan, hay fududaysan, waxaan arkaa marax adigoo dhuusan.
Sharma Boy, wiilka raabka ereyada waalida ee isku toosan u samaysta, siday tahayna ugu reema, iyo baarqabka fanka Ilka Case Qays oo qurbacyada yaryarka doonaya inuu ku tunto. Maxaad u malaynaysaa guuxiisii oo lala tegey hoygii murtida ee Jigjiga, durbana safka hore ee raabka soo safay macallimiintii heesaha iyo murtida loo daayay? Halkaa waxaa ka soo dhici doona BKMyo iyo sabanno badan ee kurayda dhufaysyaha sii qotaan.
Ama kufa ama kaca, iskadayda kulligiin. Kabtanka tiibkaazow, kici ciidankeenna ku taxbeka emka hurguf cayayaanka guuxa kolonyadayda ku filan dhammaantood geeska Afrikaana ka taliya kowdha.
Kaftanka markaan ka saarno, raabka la soomaaliyeeyey ee da'yartuna ka daba dhaceen meel aan la soo qaban karin ayuu sii marayaa. Barnaamijkeenan cusub ee heesta iyo heesaaga waxaannu diiradda ku saaraynaa heesaha hoggaanka u haya fanka, kuwa qisooyinka gaarka xambaarsan, kuwa midhaha macaan ee micno sameeya iyo fanaaniinta wax soo saarka leh ee kaalinta hore ku jira. Qaybteennan koowaad ee barnaamijka heesta iyo heesaaga waxaannu ku soo qaadanaynaa hardanka iyo loolanka ay hobollada qaar ugu jiraan siduu fan midho dhal ah uga hadhi lahaa. Sharma Boy iyo Ilka Case Qays oo ah laba nin oo saaxiibo ah, hoos ka tuurna ka dhexeeyo, ayaa mid walba saaxiib u jiibiya soo kaxaystay, sidii Cali Xaraare oo Ducaale oo tolkii ah qosolka uga tiiriyo.
Waxyaalahan ka hadlaynay.
Gundhiga sheekaduna waxay noqotay inuu garab la'yahay ninkii gacalkii ka taga. Sharma Boy oo haatan ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, mataankiisii Maslaxna marinka Jabuuti kusoo macasalaameeyey, ayaa u muuqda inuu yahay nin keligii meel mari kara.
Maanta kor baan u kacay, kumay celiya, kalsooni baa igu jidhaanu keliya.
Dadka dhahaya Maslax waa ka hadhay, Maslax ma ka hadhnay, qalbigiisaa la jira.
Maalinta.
Ma waalan tahay.
See u kala harnay America iyo Dirdhab isku keemidee noo tahay annaga. Wallaahi bilaah, shacabka reer Jabuuti wallaahi kala ilaab.
Markaan diiwaanka raabka indhaha marinayna, muuqaalkiisii ugu horreeyey ee uu Ameerika ugu magacdaray ayaa noqday mid xambaarsan micno iyo ereyo isku toosan, si yaroo macaanna loo dhigay. Mana aha mid adoo bari ka sugaya galbeedkaaga soo degaya ee ereyba ereybaa dabayaalla oo fasiraya ujeeddada iyo micnaha loola jeedo. Waana raabkii ugu cuslaa ilaa iyo hadda uu Sharma Boy soo qaaday, waana sababta ay Ameerikaanku ula amakaageen ooy albaabada ugu fureen, oo dhowaanna laga yaabo inaad aragtaan isagoo Aqalka Cad iyo Joe Biden ciyaarsiinaya.
Todas tus amigas say you miss me, girl.
Hadhayalsanina wiilku dad hansarele ayuu ka soo jeedaa. Deni baa adeer u ah oo Farmaajo diray. Waa tuu lahaa isagu taa ka hadlaya: "Farmaajo ma noo banneeyey villadii?"
Madaxweyne Xasan Sheekh miya mise indhahena leewaaye? Farmajo filada ma ka baxay mise bareenki leewaaye?
Xagga shacbiyadda marka laga hadlayo, Sharma waa nin shacabka la haysta oo weliba hablaha da'yarta ay la hayaan. Si kastoo uu erayo halisa u qaado, iyaga lugta saddexaad bay hayaan.
Lugtayda saddexaad qabso, debi ha baqin, foorarso. Macawiista iga dhacday.
Saaxiibadii baa xitaa hees taageeraha la soo garab istaagtay, iyadoo leh fartuu doono ha qoro.
Saayeel cidi ima fartee, fartan doonaan qoraa.
Sharmaarke oo cashiro badan ka bartay habacsanaanta dhallinyaranimada, soona waaye arkaya marba marka ka dambeeya, ayaa garwaaqsaday inaan la jawaabin marka la miirkacsan yahay ama la xanaaqsan yahay, taasoo ay u arkaan nacabkiisa fursado bannaanaaday oo ay fallaar uga soo dusin karaan.
Aniga weligay ba idiima sheegaayo si aa fanka u soo galay. Wax family ah oo soo raadsho familkii ka mid ah ma jiro. Justina uma baahni aniga naawdan la joogo, wallaahi bilaahi talaa waa isaga filnahay, uma baahni.
Haddaba aan u soo noqonno raabka Soomaalida ee hanaqaaday, ay horseedka u yihiin Ilkacase Qays, Sharmaboy, Maslax Mideeye iyo qaar kaloo aan ka dhicin oo mar hore sameeyey. Boqorka raabka Ilkacase Qays iyo hobolka geyiga Xariir Axmed waxay toga faafan ku soo bandhigeen Hollywoodkii u darnaa tan iyo Haabiil iyo Qaabiil oo laysu soo hubgurtay. Ninkii Sharma ahaa Geeska Afrika waa loogu xoog sheegtay mooye in Maraykanka looga daba iman dooneen.
Geeska Afrikaana ka taliya kowdhe, sidii kubadda cagtaan kugu mooleysani, dictatorkii fanka Ilka Casikaabe.
Habaar laynagu kari waaye, ha karaama seegina. Malaha wuxuu daba socdaa tartanka iyo loolanka loo ruclaynayo cidda geeska looga dambayn. Deni Farmaajo filladii kasaariye isagii ma galay. Qays oo warcelinta tuuta u soo toshay, duulaan xoog lena soo kiciyey ayaa leh cayayaanku godadkuu geli lahaa sii qoto.
Hidi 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 hidi.
Xariiri oo yaraantiisi loogu naaneysi jiray King Rapper ayaa hadduu mar Qays la midoobay, waxa la fishaa waa dhagaxyo raab ah oo sidii roobka uu hooraye dallada bir ah ha la sii tunto.
Ama kac ama kuf hayskadeedine, ama kor ama hoosay kuurine, 50 sano kobtan mar gaari mayside, habar laygu kari waayay ha karaama seegin.
Waa Cabdiaskar oo idiin leh qaybtii koowaad ee barnaamijka Heesta iyo Heesaaga waa naga inta. Commentiga inoogu soo qora heesaha iyo fanaanka aad u aragtaan inaan qeybaha xiga ku soo qaadanno. Ballantii aan qaadnay ee heeskii ka raystay bukaanadiina dabkay soo saaran tahay, nala socda.
Aaminsanahay in ahay wiil Soomaali ah, wiil Soomaali u soo baxay. Ma ihi wiil qabiil u soo baxay, ma ihi wiil family u soo baxay.
Ama abwaan kaliya ma ihi fanaan landhara degay bannaan.